Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena macmacaanka ayaan sameysan doonaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Macmacaankii ciidda ayaan sameysan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Halkaa naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale anigoo Masuur Cooking ahna waa idin sameyn doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Dabcan maanta waxaan sameysan doonaa macmacaankii ciidda. Macmacaanada aan sameysanayn maanta waxaa kamid ah, maanta waxaan sameysanaynaa ninac loos insha Allah. Qaabka fudud aad u sameysan kartid ninac loos adigoo gurigaaga joogo, la socod wanaagsan. Inta waxaa igugu diyaarsan loos waaye, saa arkaysaan, waa looskeena caadiga ah ee qubka lahaa waaye, waa arkaysaan. Waxaan sameeyey looskii aan soo qaatay, muxuu ahaa, finjilada u baahan yahay waa dareemi kartiin. Looskii aan soo qaaday waan soo finjilay. Sidoo kale waxaan sameeyey, muxuu ahaa, waa soo dubay. Howl dheer u baahan tahay maho. Sidoo kale waxaan sameeyey, markaan soo dubay oo kaleeta waa sii kala bibixiysa, arkaysaan, sidaanaan kasoo dhigay, because howl dheer waa kaas. Dii waa sameynaa la dhaho intaan hadda madaal iyo xoogaa waa oo baaquligan ku jirto. Marka kan oo kale haddii aa waa sameynaa dhahdid oo kaligaa intaa joogtid oo kaleeta, haddoo kale waa sameynaa haddii dhihileed, waqti badan oo qaadan lahaa. Okay, kan marka waa kana, qiyaastana madaal iyo mas oo loos eh waaye. Waa soo finjilay, sidoo kale waan soo dubay, waa soo diyaariyey. Hadda waxaan sameynaa marka waa kala fufujinaa, intaa kusoo gedinaa. Waa arkaysaan, waxaan sameynaa labada xabo oo isugu dhegan yahay aan kala fufujinayaa insha Allah. Intana waxaan kusoo diyaar garaystay, saa arkaysaan, sokor waa iidan laba bakeeri ah insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaan sameynayaa intii markaas iga anfacdo ayaan ka isticmaali doonaa. Dabcan looskana qiyaastiisa waa idin sheegay, haddaad jeceshahayna bakeeri waa ku cabiran kartaa saa adiga jeceshahay insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa looska ayaan kala fujinaa. Markaa kala fujinaysa saas inaa yeeshid waa gacantaa saas ku yeeleysaa. Marka looska dhag waana inaad, muxuu ahaaye, markaa soo dubtid le saan yeeli kartaa, isagoo ceeriin sidan maba kuu noqonayabo. Marka insha Allah haddartaan waa arkaysaan intiisa badan oo kala fogsan yahay. Marka hadda waxaan sameynaa midda saas oo madmadowga leh kulli inaad ka bixisid waaye. Haddaad soo gadid oo markaas aadan weligaa aan sameynin oo kale, xataa dhinac looskana waxaa sameyn kartaa. Ugu horeynta markaa oo soo gadid oo kaleete, ilmaha ku daynaysaa, finjilaa leedahay. Markii la finjilo kadib, markaa ka qaadid oo kaleete, dhaq, qalaji. Ugu horeyntii markaa dhaqdid oo kale aa qalajisid, taawadoo qaleelaa ku shubee, waa qalajinee. Kadib waxaa sameynaysaa waa dubaysaa. Dhowr step waa duban kartaa haddaad daartid, asagoo oo muxuu ahaa qoloftiisa qabo aa ugu horeynta daartid waa dubanaysaa. Markaad dubatid waa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid caraa ku duban kartaa, haddaa rabtid asagoo qaleelaa ku duban kartaa oo birtaa ku shubanaysaa, meeshaa kula duban kartaa. Waa dubitaankiisa kaas. Markaan kasoo tagna hadda dabcan intaasoo dhan waan soo sameeyey aniga, waan soo diyaar garay because finjilitaankiisaaba waqti ah. Okay, marka saa arkaysaan hadda xabadii markaas aanan kala baxsanina sidaas u kala bixinaa, saa arkaysaan. Qeybihii oo aadka oo kale isugu dhegdhegan, laakiin ada markaa finjilaysid intaadan qubka markaa ka daadinaysid oo dhan inaad saas u kala fujisaa lagaaga baahan yahay insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Saasaan kusoo wadi doonaa. Waa kaasaa. Kadib waxaan sameynaa haddeertaan sokortii aan soo qaatay. Waxaan sameynaa marka taawada intii ii saaran, dabcan saa arkaysaan, taawada ii diyaar garaysan. Taawada waxaan sameynaa haddeertaan dabkii aan u shidaya. Dabkii waa soo shitay, taawada way ii qalalan tahay. Kadib waxaan sameysanaa sokortii ayaan ku shubanayaa hadduu ilaa yiraahdo insha Allah. Waa kaasaa, sokortii aan dhalaalinaa. Ugu horeyntii sokorta inaad dhalaalisaa lagaaga baahan yahay. Qiyaastii markaas kugu filan isticmaal. Qaadana soo qaado, because markii aad sokorta ku shubtid waxaa lagaaga baahan yahay inaad labtid. Saasaa u labeysaa inaad dhalaalisid, yeesa kaa guban. Naclooskana sidiisa bannaan markaad sameynaysid laba step waaye. Haddii aad saartid sokortoo kale saas aa ugu tagtid oo kale.
Wuu kaa gubanaya sokorta iyo dabkaa kaa dafaayo. Marka waxaa loo baahan yahay soona dabka kaaga dafan. Wax walba aad dabka saaranaysid, waxyaalaha qaar oo kale waa ka tagi kartaa. Bariiska oo kale markaa saartid inaad u gaabis waa ka tagi kartaa, laakiin sheeyaha laga tagaayo iyo muxuu ahaa dhinaclooska oo kale iyo isma lahan. Waxyaalo badan aan laga tegi karaa jirin. Markaasaa arkaysaan, waa kaasaa, hadda way noo soo dhalaaleysaa, way soo gaduudanaysaa insha Allah. Haddaa saan u labay, sidoo kale sokorta ciyo makaa gubanayso, waa kor taagnaanaysaa. Marka dabkana aad ha ugu dheereen, qayaas le ka dhiganaya. Wax walba aad sameynaysa markaa qayaas ka dhigatid oo kale, wuxuu kugu soo baxaya wax qurux badan insha Allah. Marka waa arkaysaan, sidaasay noogu dhalaaleysaa, geesahoo dhan saasay kasoo noqonay, laakiin haddaa ka tagtid oo kale way kaa gubanaysaa insha Allah. Marka saa arkaysaan ayaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Inaad saas u labtid waa ilaa sokortan kaaga dhalaasho, inaad la taagnaatid waa alaabtan. Waa arkaysaan see usoo dhalaalaysa hadeertaan. Waxay kuu noqonaysaa alaab cadaan badan oo maasha Allah oo nadiif ah. Laakiin hadday sokorta kaa gubato, looskaaga wuxuu noqonaa madow asagoo dhan. Adoo xataa markaad sameynaysay oo kale, xataa isagoo kaa gubanin, haddii aad sameysid oo kale aad ka tagtid, way kaa madoowaanaysaa saliiddii. Marka wax qurux badan makaaga soo baxaayo. Kuuskuuskaas dhan aan ka bixinaynaa. Marka saa arkaysaan ayaan usoo dhalaalinaa insha Allah. Waxyaalaha burburka ehna saasaa loo dhalaalinaa insha Allah. Markay soo gaduudato xoogaa saasay kuu noqoto, dabkaa ka gaabinaya. Marka waa kaasaa, saasaa yeeleysaa. Sokorta inay saas kuugu dhalaashaa lagaa rabaa, ayadoona kaa gubanin. Kadib hadda waxaan sameynaa geestaan oo kale aada ugu dhegan tahay, waa istimcaaleysaa saas, iyadan inay dhalaashaa la rabaa. Hubeene hadda waxaan sameynaa marka waa laba. Okay, saa arkaysaan saasay noqotay iyadoo dhan maasha Allah, sida malabkii noqone. Marka taasoo kale markay malab oo kale kuu noqoto aa istimcaalay insha Allah. Hadda looskii waa diyaar, saa arkaysaan, sidaas ay noqotay iyadana maasha Allah. Aa arkaysaan inay saas kuu noqotaa lagaaga baahan yahay. Kadib hadda waxaan sameynaa looskaan ku gedinaynaa. Looskaan kusoo gediyey. Markaasaa ha ka joojinin. Marka daawa jeceshaa waxaaga inay mar walbaba kuu qurux badnaadaan, saas u lab la taagnaaw. Waxaan sameynaa marka hadeertaan si fiicana ugu gudgudinaa. Keliya waa diyaar. Marka sokorta le si fiican uga gaarsii, because looski wuu duwan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa sokorta inaad si fiican uga gaarsiisid. Kadibna waxaan sameynaa hadda waa kaasa, waa diyaar, si fiicana uga gaarsii dabcan. Kadibna meeshaan waa diyaar garaysay. Waxaan sameynaa hadeertaan saliidda saas ku yeelanaa. Intaas saliidda saas u marsanaa, saa arkaysaan. Hadda waxaan sameynaa marka dabkii waa ka damiyey.
Laba qeybaa ka dhigaa markaa dartaan. Qaybna waa kuuskuusaa, qaybna waxaan sameynaa kii. Marka waxaa lagaaga baahan yahay intuu kulul yahay inaad saas u fidisid. Hoos saliidaa mariyey, kadibna hadartaan kana wax yar saas ku dhexdhahaa. Waan fidinayaa. Aadna ma u fidinayso, waxaa laga rabaa wixii inay xoogaa wax qurux badan kuu noqdaan. Kadib saasaa yeelaa, waa isku soo aad-aadinaysaa haddana intuu kaa kakanin aa saas yeeleysaa. Markaasaa aadna wuu u kululyahay, saa arkaysaan. Kadib hadda waxaan sameynaa intuu kulul yahay waa sii calaamadeynaa jidadkii aan u totoosinaa, waa jarjaraa halmar. Waxaan usoo qaatay baangad, dagaal maa galowsa, baangadaa usoo qaatay. Hadda waa jarjaraa marka. Aadna wuu u kulul yahay hadda, hadduu kaasii qabo waa kasii daran. Kaasaa kusoo wadaa, waa la horta waa la calaamadeynaa dadkooda hore, saasaa u calaamadeynay. Inaad saas u calaamadeysaa lagaa rabaa. Saasaa yeele. Kadibna markaa saas yeesho, hadda way ku calaamadeysan tahay. Kadib waxaan sameynaa haddana sidii oo kale haddana u jarjaraa. Gacantaa kula kaalmeyna marka waxa aad sameynaysid, wax walbaba inaa caawisid waa muhim. Arkaysaa hadda waxaa sameynaya marka dhooti taasaa u kala fafajinaya. Dhagan yahay markoo kagoo kala dhacdhac dhaca kala siinay. Kadib hadda kanaa yaryareynaa. Saa arkaysaan haddana kan markuu qabowna saasuu kuugu fudud yahay, markuu kulul yahayna rafaad, gacantana ma loo dhaweyn karo, kuleel isaga dhan. Marka insha Allah kan hadda aad u kulul yahay. Qaybtan waa qaybtii kaligooda meel yaaleen, way fududeed hadda, laakiin qaybtan kuleel waa iyadoo dhan weli waa because ma qaboobin. Kala fujinaa laakiin. Okay daawadayaal, saa arkaysaan jarjaridii aan walaa weli. Qaybtan hadda waa kana iyagoo kulul aan jarjaray, dabcan saa arkayseen. Haddeertaan labadan xabaa idin tusinaa. Qaybtan saa usoo jarjaray waa kana. Waxaa saaranaa mindidii markaas aad ku jaraysid aad isticmaalaysid. Haddaa kan isticmaalaysid waa kana baangadan, haddaa mindi isticmaalaysid caadi waaye. Marka saasaan yeelaa, gacantaa ku dhufanaysaa oo kuu kala jabaa. Markuu kulul yahay haddaa kala jartid saa'id waaye. Marka yariisna ha ka dhigin qofka, waxaa ka dhigaysaa qofkii oo markaas aa hordhigtid wuxuu ku maqsuudi karoo kale ka dhigaysaa. Daaseed intaas waaye. Saa arkaysaan qaybtan waa kana, waa soo diyaariyey. Qaybta kaloo kuuskuuskana waa soo diyaariyey, ayadana waa diyaar. Kadib hadda waxaan sameynayaa baaquligaasaa kusoo diyaar gareysanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan hadda looskii saasaan usoo jartay, dabcan waa arkaysaan. Haddeertaan waxaan bilaabayaa inaan saxankiisa saarto.
Qeybihii geesaha waa kan saa arkaysaa, ma la tuuraayo ilaan waxa waa cunto maho ya xisaabtanka meeshiisa ugu jiraa. Marka diyaar gareyntii aan ku jiraa dabcan saxanaan soo qaata, hadda waa saasaarnaa. Adigana markaa saan oo kale aa u diyaar gareysatid oo kale ilmaha banaanka u dhigay, waxaan macmacaan waaye. Waxa macmacaankana markaa sameysid sidiisa banaanbo, haddii markaasoo kale aa banaanka dhigtid oo kale ilmaha way ka shaqaysanayaan. Hadhowtina hadday iska badiyaan oo kaleeto calool xanuun iyo waxyaalahaas oo kaleeto, adiga weyn xataa kuuma ron haddii aad mar walbaba istimcaashid. Marka insha Allah qeybihii geesaha kooda hore saxanka soo saaray, kadibna qeybihii kaleeta soo saaray, saasaa usoo jaray saa arkaysaan, afar gees camal waaye. Marka waa saana usoo jartay, soo saxanku egyahay baaba in lagu kusoo ekeeyay muu eko alaabtan. Marka insha Allah waa kaasa hadda waa soo saaranaya dabcan arkaysaan. Kan waad aragteen waa kii aan hadda jarjarayay, midka kalena waa kana horaan kasoo kukuus, asagoo kuleel inaa la kukuus waa ninkaana xoogaa la fidinayaa, xoogaa kan midka la fidinaya iyo midkaan isku mid maan. Kan asagoo kuleel inaa hore kala laabtid waay. Marka kaamiradoo kale markii la duubayo kaleeto ya alaabtaan caadi maa dabcan inta samaysana way taqaanaa. Marka aad u mahadsantihiin. Kana waa kana asagii leewaay, gacmaha saliid marsaday, dheg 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 waa soo kuusay, saasa kasoo dhigtay markaa arkaysaan. Hadda waxaan sameynaa marka saxankii isla soo saaraa insha Allah. Isla ninaciile adoo sameysay, ninaclooskiile adagoo sameysay oo kale waxaa sameyn kartaa laba design waa ka dhigan kartaa, saddex nooc waa ka dhigan kartaa, saa adi jeceshahay. Yaryariis hadda saana usoo jaray afar gees oo kaleete, afar gees oo kale usoo jaran kartaa, saana waa usoo jaran kartaa, saa jeceshahay oo usoo jaran kartaa, noocaa jeceshahay. Marka hadda waxaan sameynaa marka qeybihii jajabay inta ku shubaa, kadib intaan iska tirtiri doonaa insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan ninaclooski waan soo diyaar garaysanay. Bacdalshida watacabaa la dhihi jiray, yaa wax walbo aad samaysanaysid wallahi shaqay u baahan yihiin. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo looskeena sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Dabcan waxaan ugu talagalnay macmacaankii ciidda waaye, saa arkaysaan. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo sidaas quruxda badan adigana gurigaaga ugu sameyso. Marka waa kaasaan ninaclooskeena, maasha Allah quruxdiisa hadda horta lagamaba sheekeyn karo. Anigoo Mansuur Cooking sameeyey. Aada u mahadsantihiin, amaan afkaaga ma kaaga horeysaa la dhahay, intaasna igu qaata, waa mahadsantihiin saa arkaysaan. Marka waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, ninaclooskeena saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay aad arkaysaan. In haddaad u baahan tahay adigana inaad samaystid oo kalena ninaclooska jadwalkaas degan inaad ku samaystaa loo baahan yahay. Marka waa kaasaa insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan macmacaankeena saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay barnaamijka ciidda waa saa arkaysaan. Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo aad ayaad u mahadsantihiin. Halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV, anigoo Mansuur ehna waa idin soo sameeyey. Dabcan waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.